Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista marxuum Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo maanta xalay geeriyooday, magaalada Boorama ku geeriyooday. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno, inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay siiyo. Wuxuu ahaa nin aada loo yaqaanay, wuxuu ahaa nin bulshada aada isugu hayn jiray, nin dulqaad badan buu ahaa, nin xilal badanna soo maray buu ahaa oo Boorama maayar ka soo noqday, Baki ka soo noqday, meelo badan ka soo shaqeeyey. Nin aad iyo aad u karti badan buu ahaa. Allahu naxariisto. Waxaan maanta aan uga tacsidaynaya qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo eheladii ku wada tegayba inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Innagana dhammaanteen khalqigeena halkaa isugu wada yimiday inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Barkhad Cumar Xaaji Kheyre, Allah u naxariisto, Ilaahayna samir iibana ka siiyo qoyskii uu ka baxay iyo ehelkii uu ka baxay iyo dadka reer Awdal iyo qaranka Somaliland. Barkhad Cumar waxaa nin ballaaran oo aan ku koobnayn anoo qoys iyo degmo oo qaran ka baxay, qarankana Ilaahay samir iiban ka siiyo. Wuxuuna ahaa nin karti leh oo Ilaahay karti u dhaliyey, Ilaahay uu dhaliyey fikirka dadka wax abuurka ah, midhihiisana ka gungaadha, nin ballaaran oo aan cadhoon ma koobi karno. Wuxuuna ahaa maayarada Baki, waxyaaluhu ka soo qabtay baan xasuustaa degmada Boorama waqtigu joogay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay samriyey baana ha ka siiyo qoyskii uu ka baxay iyo gobolka Awdal iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samriyey baan Allah ka siiyo. Allah ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxa weeye waxaan joognaa waa aaskii Barkhad Cumar Xaaji Khayre, Allah u naxariisto. Runtii waxa weeye nin walba maalin unbuu socdaaye, maanta Barkhad baan aasnay, ee berri ku kalaa la aasi, waa Ilaahay baa u qadaray. Isaga waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allaha kuu naxariisto, qabrigana Allaha ku waasiciyo. Runtii ehelada iyo qaraabada ballaadhan uu ka tegeyna waxaan leenahay samir iyo iibaan. Qaranka Somalilandna waan uga tacsiyadaynaynaa. Degmada Boorama oo runtii maanta uu ka baxayna, ee isagoo degaanada gobollada kala duwan wax badan ka soo sheekeey ee ka soo shaqeeyey, Saylac, Baki, Boorama, ilaa iyo waxa weeye odayadii ee waxa weeye caamka ahaa ee gobollada galbeedka oo dhan runtii ahaa, oo wax badanna wanaagyada ee dalka ma waxa weeye guud ahaanba ka soo qayb qaatay ahaa. Maantana aan aaskiisii u joogno, samir iyo iibaan. Annaguna kala guula deegaan ahaan shacabka Boorama waxaan leenahay tacsi qaran, samir iyo iibaan Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum.
Ilayhi raajicuun. Ee maanta waxaa halkan lagu aasayaa Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo ahaa dadka magaca ku leh dalka iyo degmadan iyo gobolka iyo dalka intiisaba, taariikh iyo magac dheer ku lahaa. Ee cimrigiisu wuxuu ahaa 70 sano. Wuxuu dhalay 32 qof inta isagu dhalay ee nool maanta xayga ah, rag iyo dumarba. Waxay dhaleenna 100 qof bay gaadhayaan. Wuxuu ahaa nin siyaasi ahaa, ruugcadaaya, maslaxadda bini'aadanka aad ugu badan, tasliixda jecel, dulqaad badan, sabir badan, deeqsiya, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariistiisa ku manaysto oo uu la xidhiidhiyo nebigiisii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Astaanta ka muuqatana sida maanta roobku u hadheeyey, ummadda ugu hadheeyey qabriga qodaysa, inta sida, inta dul joogta, inta muuqaal fiican iyo saadaal fiican buu leeyahay. Ayaanta u dhintay ummadda ku tukatay ee ergada u ah intaba waxaan ka rajaynayaa taariikh wanaagsan oo adduunyada uu ku lahaa inuu aakhirana ku yeelan doono. Waa bilaahi tawfiiq.
Inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan ku aasaynaa Allah ya raxmee Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo runtii tiirasha ugu waaweyn ummaddan ahaa. Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland, Boorama, ehelkii gobolkuu ka soo jeeda Awdal, qaraabadiisii intii uu dhalay intii ku weergsanayd, dhammaan waxaan leenahay samir iyo Allah ka siiyo, isagana luxudka Allah u nuuro. Barkhad waxa weeye nin xilal badan soo qabtay buu ahaa.
Waxa weye meyer buu ahaa, meyer ku-xigeen buu ahaa, degmooyin badan buu ka soo shaqeeyey, ummaddii Soomaaliyeedna muddo badan buu soo shaqeeyey. Wuxuuna ahaa dadka muhandisnimada kusoo dhasha ama injineernimada kusoo dhasha, mutafakir buu ahaa, mutakalim buu ahaa, koley tiirasha ugu balbalaaran ee ummaddan ay eeganaysa buu ahaa. Deyntii badneedna runtii way tegtay. Waxa weeye walaalkeen nin la xasuusan kara buu ahaa, nin ummad badan oo ka tegina weeye. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka walaalkeen Barkhad Cumar Xaaji Khayre oon maanta aaska sii joogno. Dhammaan intii wax u qabanayay, intii ehelka u ahaydna sabir iyo Allah ka siiyo, isagana luxudkaa maanta la dhigay Ilaahay ha u nuuro, jannadii Allah ha ka waraabiyo.
Allah u naxariisa, naxariisa janno Allaha siiyo. Ilaahigay nin wanaagsan buu ahaa oo fiican oo qaaliya oo dhintay, Ilaahay ha ku soo dhoweeyo jannada.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waa dee ninba maalintii Ilaahay qoray noqonaysaa, maalintiisii bay noqotay. Barkhad Cumar Xaaji Khayre caa'ilad aad u magac dheer buu ka soo jeedaa. Awowgii Xaaji Khayru ahaa, been lay haysa saba ninka yidhu ahaa ee Saylac taariikhiisa la ogyahay, Saylac dhisay. Waxa weeyaan aabbihiina wuxuu ahaa Cumar Xaaji Khayre, isna waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan Allah u naxariisto, maanta wuu ka tegey, laakiin dad badan buu ka tegey. Allah u naxariisto, innagana samiriyo imaan Allah inaga siiyo.
Ilaa raajicuun. Nin weyn buu ahaa, nin kastoo weynima wuu dhimanayaa, naf kastama way dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, innakuna waan dhiman doonaa. Waxaanse leenahay samir iyo iibaan intii kaa dhallaa siiyo awlaaddiisii, ooryihiisii, walaalihii, aqrabkiisii. Waxaanu leenahay samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Nin weyn buu ahaa, nin karti Ilaahay u dhaliyey buu ahaa, nin howlaha iyo dhibta iyo wax kastaba dulqaad iyo kartuula buu ahaa. Maanta se wuu ka tegey, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Barkhad Cumar Xaaji Khayre, Allah u naxariisto. Waxa weeyaa nin bulshada qiimo badan kule buu ahaa, dulqaad ummadda ka saayida buu lahaa bulshada. Wuxuu ahaa nin u baariya danaheega, wada socodkeega. Naxariiso janna Allah siiyo, naxariiso janna Allah siiyo.
Ilaah u naxariisto Barkhad Cumar, samiriyay baana Allah naga siiyo. Taariikhda uu lahaana waa ta intaasoo dad isku keentay. Waxaa muujinaysaa inuu taariikh wanaagsan lahaa, u wanaagsan lahaa, muumin ahaa. Dadka intaa leegaa isku keenay iyo ayaanta u dhintay taariikh kaloo ka sheekaynaba garan mayno. Nin wanaagsan buu ahaa, nin dadka aad ula socduu ahaa, nin muumina buu ahaa, gacantiisu way furnayd. Taariikhdiisu saasay Barkhad ahayd. Ilaahayna ha u naxariisto.
إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم وغفر لميتكم. Barkhad Xaaji Cumar Xaaji Khayre, Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Intii uu ka tegey uuryihiisii, ubadkiisii, ahliyadiisiina sabir baan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa, saa suldaanku soo sheegay, nin xil badan soo qabtay. Boorama wuxuu ka noqday maayar ku-xigeen, wuxuu ka noqday baki maayar buu ka noqday, xilal badan buu soo hayey maca dawladdii Soomaaliya ee hore ee Siyaad Barre. Xilal badan buu soo qabtay, tanna xil badan buu ka hayey. Xilalkana wuxuu ahaa dadka sida fiican u guta ee waajibkiisa ka soo baxa. Wuxuu ahaa, Allah u naxariista, Barkhad Xaaji Cumar nin hadal aqoona, maskaxdiisu aad dadka fikraddiisu aad u sarraysa buu ahaa. Allah u naxariisto, ahliyadiina sabriyey baan Allah ka siiyo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده أجل مسمى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Barkhad كل wuxuu ka mid ahaa rumuusta aad loo xusuusan doono. Nin kastoo qiimo leh oo bulshada agteeda qaaya ku lehna maalin buu tegi oo waxa weeyaan meydka la odhani. Ilaahay ha u naxariisto. Kulley meel weyn buu baneeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu ciddii Ilaahay ku bedeli lahaa ummadda u soo saaro. Nin dadka fikradaha abuura ee ummadda dhaqaajiya ee xagga wanaagga mar walba u dhaqaajiya ayuu ahaa. Maantana aaskiisa baan joognaa. Allaha u naxariisto, Allaha qabriga u nuuro. Ilaahay waxa weyn isaga iyo intaa kale maanta lagu daraya ee jamacaadka ku jirtaba Ilaahay ha wada naxariisto. Ilaahayna annagana khayrka anarsiiyo. Intaasaanu leenahay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ehelkiisii oo ugu horreeyaan dadkiisii uu dhalay iyo sawjaadkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda gobolka waan ka tacsiyeynaynaa. Saasaanu leenahay. Wasalaamu calaykum.
Markaad bulshuhaa nin ma ahayn, wuxuu ahaa bulsho ya deeqsina wuu ahaa, codkar buu ahaa, Dadkana nin kasta wuu u fiicnaa, wuu wanaagsanaa dadka, waxtarka waxtar wax buu tari jiray. Iidha iyo iidhow iyo iga dhow intaba 100% buu ahaa. Allah u naxariisto.
Barkhad Xaaji Cumar Xaaji Khayre taraykadiina waan ka taxsanayna. Ilaah u naxariisto. Deeqsinimo iyo codkarnimo Ilaahayna siiyey buu ahaa. Markuu joogay dhulka wax badanna wuu soo qabtay, wax badanna dadka wuu soo qabtay. Maantana waxaan joognaa tacsidiisi iyo geeridiisi baan joognaa. Ilaahay u naxariisto, ummadana samiriye iimaan Allaha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Ilaahay samir iyo iibaana ka siiyo eheladiisa iyo qaraabadiisa. Runtii tiir adag oo gobolka ka baxay ayuu ahaa. Ilaahay samir iyo iibaan ha siiyo ehelada iyo dhammaan dadka gobolka iyo dadka Somaliland oo dhan ayaan ka tacseynaynaa. Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka u diraynaa ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo ahaa tiir adag oo gobol ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ubadkiisa iyo wuxuu ka dhintayna ka siiyo muxuu sabiriyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga baxay xubin aad u culus oo bulshada Somaliland aad uga culus, gaar ahaan gobolka Awdal, mas-uul ummada soo ahaa, degmooyinka gobolka kasoo wada shaqeeyey kana soo taliyey weliba. Noola waa dhintay. Waxaan leenahay unda Ilahay isagana qabriga Allah waasiciyo, naxariistana Allah siiyo, dembigiisana Allah dhaafo, intii uu ka tegay ahal iyo qaraabana Ilaahay sabir Allah ka siiyo, bedel khayr qabano Ilahay ummadaha noo keeno anagana.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Taariikhda Barkhad Cumar Xaaji Khayre waxoogaa haddaan kaaga sheego, horto bilowgii aasaas wuxuu ka soo ahaa reer Saylac, aabihii ka soo jeeday isagu, laakiin Afcas iyo magaalada Boorama ayaa inta badan noloshiisa iyo dhalashadiisa u badnayd. Nin wuxuu ahaa Gabiley iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal iyo gobolka, ma garanaysaa, Selel intaba caanka ah. Nin wuxuu ahaa waxoogaa dad ka yar ballaadhan oo isu keena ummado fara badan mar walba oo noloshiisu tahay bulsho. Marka waxaan uga tacsideynayaa qaranka Somaliland, ummadda gobolladan degan, eheladii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday, ubadkii uu dhalay iyo, ma garanaysaa, dhammaan wixii caa'iladiisa ahaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, awal khayr qabana Allah ina ka siiyo, isagana naxariistii janna Allah siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Barkhad Cumar runtii muumin baa ka sheekeeyey taariikhdiisii, ku noqon mayno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, dadkii dhammaan uu ka tegey ama dhammaanteenna samir iimaan naga siiyo, kuwii uu markaa waxa weeyaan uu ka tegey, uu markaa dhalay ama uu sii dhalayna Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Runtiina waxa weeyaan dee in loo duceeya ayaa waajiba waqtiyaadoo kale. Allahuma arxamhum farxamhum, Ilahay ha u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka Xaaji Barkhad Cumar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, qabrigana u nuuro. Ehladiina aad iyo aad baan uga tacsiyanaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala inuu sabir iyo imaan siiyo. Waxa weeye dhimashadu waa aayad weyn oo wax lagu qaato, waa in lagu cibro qaato. Waxay ku tusaysaa nolosha cid ku waaraysaa inaanay jirin, cid walba ay ka tegayso, nolosha baaqigiina ay tahay ta aakhiro. Marka dadkuna waa in aynu ku cibro qaadano, lagu cibro qaato. Ilaahina subxana wa tacaala isaga iyo intii dhimatay ba Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaalihii Sheekh Yuusuf, waxaanan ku aasaynaa Xaaji Barkhad Cumar Xaaji Khayre Mixile. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Wuxuu ahaa shakhsiyad ballaadhan oo bulshada meel weyn ugu jira. Bulshada Somaliland oo dhan waa maanta ay ka baxday shakhsiyad weyni ka baxday, gaar ahaana faamiliga uu ka baxay iyo qoyska ballaadhan uu ka baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir jamiila ka siiyo. Isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariistiisa inuu ku sii daayo oo qabriga u faalaliyo oo qabriga u nuuro. Dhammaantiinna dilba ku wada xakumanay, intayna nooli waa inaan toobadkeenna insha Allahu tacaala.
Ilaahay u nuuro intii loola dhalatay, intii kalena samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay iimaanka uga reebo, innagana Ilaahay halkii roon hayna geeyo. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Allah u naxariistee Barkhad Cumar Xaaji Kheyre waxau ahaa oday caama Oo qaali ahaa oo dowladdii hore ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland intaba ka soo shaqeeyey. Waxa uu ka soo shaqeeyey gobollada degmooyinka Saylac, Baki, Boorama, intaba xil buu ka soo qabtay. Waxa uu ahaa wallaahi oday wanaagsan oo qaali ahoo aabbihii gobolka Awdal.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan ku aasaynaa Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Barkhad wuxuu ahaa tiir ka mid a tiirasha gobolkan Awdal ama tiirasha gobolkan Awdal, Salal iyo Gebile, ama tiir ka mid a tiirasha Somaliland. Geeriduna waa xaq, qof kastaana uu dhimanaya, qof walba waa la aasaya, halkana la keenaya. Ilaahay ha u naxariisto isagana, samiri innagana samiriya iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Ehladii iyo qaraabadii uu ka tegeen waan u tacsiideynaynaa, si xoog laan ugu tacsiideynaynaa. Annagu ka mid baan nahay, awlaadiisii baan ka mid ahayn, dadkii ku hoos karay baan ahayn, dadkii taariikhdiisa iyo maamulkiisa iyo maxaan ku rahdaa waalidnimadiisaba hoos joogay baan ahayn. Markaa maanta wuu naga dhintay, dadku ka dhintay baan ka mid nahay. Waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto isagii wixii ummadda Nebi Maxamedana, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Anigoo Cabdirashiid Maxamed Roblaa, waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga dirayaa dhammaan ilma Xaaji Khayre, ilma Cumar Barkhad Xaaji Khayre, oon leeyahay samir iyo iimaan. Barkhad Cumar sidaan anagu garan mayna taariikhdiisa, ee waxaan nahay dhalinyar, laakiin sidaan ku maqalnay intaan aragnayna aan ka sheegi karno, wuxuu ahaa oday fiican, oday ay tirsadaan dhammaan gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahayna samir iimaan naga siiyo dhammaan gobollada Awdal iyo Salal.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga dirayaa Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo ah haldoorka gobolka Awdal ama haldoorka Somaliland ama haldoorka Soomaaliyeed oo maanta ka baxay bulsho. Waa nin ugu qaaliyu ahaa. Ilaah u naxariisto reerkii uu ka tegay, Ilaahay sameeyana ka siiyo. Isagana waxaan ugu ducayn Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, bedel khayr qabana Somaliland gobolka Awdal bay helaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Aadamu waa kii dhintay. Waxaan tacsi tiiraanyela u dirayaa reer Barkhad Cumar Xaaji Khayre, oo run ahaantii aan reer aada isugu dhownahay oo aad iyo aada isku garanayno. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Kolley shakhsiyad qaaliya ayuu ahaa, keligiina inagama bixina. Waxaan leeyahay wuxuu ka baxay bulshada reer Awdal iyo Salal iyo Gabileyba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cilmi. Waxaan halkan tacsi tiiraanyeele uga dirayaa dhammaan faamiliga iyo qoyska, qaraabada, bulshaweynta gobollada Awdal, Salal ilaa Somaliland oo dhan geerida naxdinta le ku timid adeero Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo xalay ku geeriyooday cusbitaalka Alxayaa. Waxaanan leenahay dhammaanteen Ilaahay samiriyey baana inaga siiyo, isagana miisaanka xasanaadka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannadiisa ku manaysto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo maanta halkan tacsi aad u ballaadhan uga u diraya ilmaadeeraday ilmo Barkhad Cumar, adeerkeena leh Janatulfirdowsa Allah kaa waraabiyo. Barkhad Cumar nin waddaniyuu ahaa, nin wax badan qabtay buu ahaa, dadka u fiican, gobolka u fiican, saddexda gobol ee Awdal iyo Salal iyo Gabiley, saddexda gobolba si adag buu uga talin jiray. Dhammaan ilaa Somalilandba si adag ayuu uga talin jiray. Nin siyaasiyuu ahaa, nin oday wuxuu ahaa dhaqameeda, oday reereed buu ahaa. Waxaanan leeyahay adeerkay Alla jannada ha kaa waraabiyo. Faamilku ka baxay oon ka mid ahay oon la qaybsanaya maanta tacsida ilmaadeeraday, waxaan leeyahay samir yeyman.
Barkhad Cumar Xaaji Khayre, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Maxruun marxuun aad u wanaagsan buu ahaa, nin dhul toluu ahaa, nin nabadgelyada iyo tolkiiba u wanaagsan buu ahaa. Almaan weynadii Allah u naxariisto, samiriyey bana Allah naga siiyo. Waxa weeye ninbana dee maalin buu tegi, maantay tiisii noqotay. Allah u naxariisto. Taariikhdiisana halka laguma soo koobi karo. Walla kolley anigu intaan ka aqaanay oday qaran buu ahaa, oday qaran, oday qaran, oday qaran buu ahaa. Allah u naxariisto. Waxa weeyaan huladiisa way bannaanaatee, huladiisa way bannaanaatee, wax buuxiyana Allah inoogu bedelo.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkay Allah u naxariisto, waayo nin annagu de isku qoys baan ahayn, laba walaalaana kala dhalay oo Cumar Xaaji Khayre iyo Faatimo Xaaji Khayre ah. Dee xaqu geeridu waa xaq, waxa weeya nin waliba wuu dhiman doonaa, taariikhduna way xusi doontaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Barkhad Xaaji Khayre oo ahaa odayaashii Boorama.
Ugu weynaa kana mid ahaa odayaasha Boorama in badan soo xukumaya xagga localka gobol ahaana dadka ka soo jeeday original Saylac, awogii uu ka soo jeeday Saylac, iminkana oday ahaa gobollada Awdal iyo Selel. Waxaan tacsoo dirayaa qoyskii iyo heladii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo gobolka Awdal inaan ka xunnahay geerida ku timid marxuum Barkhad Xaaji Cumar Xaaji Khayre. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Barkhad Cumar, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa dad nin aad iyo aad u qiimo badan markaad weli bulshada dhexdeeda hogaaminteeda nidaamkeyga. Waxaanu ahaa nin fariida, Allah u naxariiste, oo halkiisu cad yahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dad iyo dunyaba inuu Ilaahay sabriiba ka siiba wixii ka hadhay dhammaanteen inaga siiyo, isagana jannadii firdowsa ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan dhaqso looga